Yihiin. Wa hum ayagoo calaa maa yafcaluuna, mu'miniinta waxa lagu falahayo, shuhuudun, goobjoog ka ah. Waxa lagu falahayo bilmu'miniina, mu'miniinta waxa lagu falahayo iyagoo goobjoog ka ah. Wamaa naqamuu, maysan qoonsanin gaaladii, minhum, mu'miniinta xaggooda maysan qoonsanin, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, billaahi, alla inay rumeeyeen, allihii alcasiizi ee cisiga lahaa, alxamiidi ee la mahdinayey. Waxaa loo ciqaabahaye ee loo cadaabahaye ee loo garaacahaye ee loo dilahaye waxa weeye, see alla u rumaynaysaan, see u rumayseen? Taasaa agtooda dembi ka ah. Alladii allahaasoo lahu asaga ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo waalardi, dhulka lahaanshihiisa. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, midkii markhaati ka ah wey, midkii og wey. Ina aladiina kuwii fatanuu cadaabay almu'miniina, mu'miniinta cadaabay oo gubay, iyo waalmu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaa, humma lam yatuubuu, aan ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda ayay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabu alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa ayaa u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan wuxuu noogu tilmaamayaa qisadan dadka la cadaabay ee la gubay. Culummada mufasiriinta ah way aad bay iskugu khilaafeen asxaabul ukhduud yaa weeye. Sida sugan xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ku yimid Saxiixu Muslim iyo Tirmidi, xadiidkii ninkii boqorka ahaa, marka ummadda inay ka mid ahaayeen ummadda reer Bani Israa'iil bay ka mid ahaayeen. Boqor waxaa jiray buu nebiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in badan talada hayey. Kadib nin sixroola ama kaahina ayuu lahaa. Ninkii kaahinka ahaa ama sixroolka ahaa da' buu noqday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, qof aan kuu baro sixirka keenso. Markaasaa wuxuu raadiyey dhallinyaradii iyo dadkii markaa joogay, qofka ugu fahmada badan, ugu fahmada fiican ayaa la raadiyey. Wiil baa la keenay. Marka wiilka subaxiina darsiguu soo aadaa, saaxirkuu soo aadaa, wuxuu sii maraa nin diimihii hore wax ka haystay ee raahib ah ayuu sii mari jiray. Ninka raahibkiina cashar buu ka qaataa oo uu ka bartaa, saaxirkiina cashar buu ka qaataa. Marka waxaa dhacday saaxirkii wakhti dambo yuu u tegi, raahibkii baa ciqaabi canugii oo cadaabi, maxaa ku soo daahday baa la dhihi. Xaafadda iyo guriga markuu tagana waxaa leeyahay, maxaa ku soo daahday? Arrinta ayada ahayd marka ku dhibaatooday. Markaasuu maalinkii dambe ninkii raahibka ahaa ayuu la tashaday. Wuxuu yidhi, waniw arrintan iyo dhibkaana ay haysto. Markii ninkii raahibka ahaa tala fiican ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, markaad guriga tagto waxaad tidhahdaa waxaan ku dibdhacay oon ku daahay ninkii saaxirka ahaa cashiradiisii. Markii asaga uu yidhahda xagee kusoo daahdayna, gurigan kusoo daahay dheh buu yidhi. Inta sida ayada ahayd bay muddo ahayd. Ninkii wiilkii maalinkii dambe arrin la yaab leh, cajaa'ib leh ayuu la kulmay. Dadkii oo waddada dhex tuuran, daabad weyn oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid subxaana wa tacaalana waddada ay u taagan tahay dadkii kala xirtay ayuu la kulmay. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi, maantan ogaan waxa uu ibarahayo saaxirka iyo waxa uu ibarahayo raahibka midka saxsan. Dhagax buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, Ilaahu hadday xaq uu yahay waxa ninka raahibka uu ibarahayo, Ilaahayow daabaddaana dhaafi oo ku dil. Dhagaxii buu tuuray, daabaddii buu ku dhacay, daabaddiina waa dhimatay. Markaasaa waxaa u caddaatay ninkii wiilkii yarka ahaa waxa raahibka uu barhaya wax dhab ah oo xaqa inay yihiin ayaa u caddaatay. Kadib casharadiisii buu iska sii watay. Ninkii wuxuu noqday nin Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, nin magac leh, nin la isu sheegay ayuu noqday. Nin wuxuu noqday dhakhtar ah oo cudurrada waaweyn daaweeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo sunnadiisana ku daaweeyo. Markaasaa waxaa ka war helay nin wasiiradii boqorka ka ag dhowaa ah oo indhool ahaa. Ninkii baa soo raadiyey, maal iyo hanti fara badan buu soo qaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, boqorow, wiilow, waxaan rabaa inaad indhahayga ii soo celiso, hantidaanna waa ku siinayaa iyo maalkan farada badan. Wiilka wuxuu yidhi, war anigu waxa ma caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa dad ka caafiyo, Ilaahay baana caafimaad ka bixiyo. Haddaad islaamto oo diinta qaadato, Ilaahay baan kuu baryi, insha Allahu tacaala waadna ku caafimaadi. Kadib wuu caafimaaday. Qisadii wayna la sii dheeraatay iyo xadiidkee. Arrintii way baahday, boqorkii bay gaartay. War ninkii sidaas xaalkiisa yahay baa la yidhi. Waa loo yeeray, niman buu ku daray. Wuxuu yidhi, ninkan kaxeeya, buurtan dheer saara, buurta dhaladeeda markaa saartaan ka soo tuura buurta.
Way kaxeeyeen, buurtii bay geeyeen. Markay buurtii dhaladeeda marayaan ayuu wiilkii Ilaahay baryay subxaanahu wa tacala. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, iga kaafi kuwan, wixii aad doonto iga kaafi." Buurtii baa dhaqaaqday, ayagii baa soo daatay, meeshay ku baaba'een. Asagiina waa iska yimid asagoo nabad qabo. "War, ciidankii dadkii lagugu daray awe?" "Ilaahay baa iga kaafiyey." Haddana ciidan kale uu ku daray. Wuxuu yidhi: "Ninkaan qaada, doontan saara, badda mariya, bartamaha markaa maraysaan ha laga tuura doonta." Markii meel dhexa la marayo haddana Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaad doonta iga kaafi." Sidii ayada ahayd ayuu haddana ku badbaaday, ayagiina ay ku halaagsameen. Mar kastoo uu badbaadana ma cararo, ma fakadee, wuu soo noqdaayo, wuu yimaadaa. Markii dambe boqorkii wuxuu yidhi: "Inaa i disho ma rabtaa?" "Haa," inanku waa rabaa. Wuxuu yidhi: "Dadka isugu yeer, kulan weyn iyo bambax dadkoo dhan ay ka qayb galayaan samee. Kadib waxaa qaadataa," buu yidhi, "leybkaan qaado, waxaana tidhaahdaa markaad igu dilayso, waxaan rumeeyey, aamantu bismillaah birabbi alghulaam dheh," buu yidhi. "Bismillaah birabbi alghulaam dheh." Sidii buu sameeyey. Markii leybkii ninka wiilkii uu ku dhacay, sidii ayada ahayd ayuu ku dhintay. Waxa weeyaan marka oo meeshaan iyo xadiidka qisada lagu fasirahayo aan ka qaadanaynaa qofka iimaankiisa iyo mabdi'iisa diineed inuu ku ictisaazo oo uu ku sharfoobo oo uusan ka noqonin ayaa la doonaya, wax kastaba ha lagugu sameeyo. Markii wiilkii sidii buu ku dhintay, dadkii meesha iskugu yimid oo dhanna waxay yidhahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam, wiilkan rabbigii baan rumaynay." Sidii bay ku islaameen. Middaas way midda Ilaahay subxana wa tacaala uu noo sheegahay. Dadkii iyo dhan boqorkii wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Dadkan ha la isugu yeero, godad waaweyn ha la qodo, qoryo iyo dab ha lagu shido, dadkan ha lagu guro, ciddii ka soo noqoto mooye." Marka dadka iyada ahayd, xadiidku uu sii dheeraa, waxaa ka mid ahaa dadkii godadka lagu cadaabahayay gabar canug yar wadataa ka mid ahaa. Markay tidhahdaa isku tuurtidba, canugii bay soo xusuusanaysaa. Markaasaa canugii baa hadlay oo yidhi: "Hooyo, gal." Xadiidkuu nala dheeraaday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.